Bandhigga fursad siinta dhalinyarada ee Hana Academy waxaa ka qayb galay dhalinyaro waxbaratay, qaarkoodna aan haysan wax shaqo ah. Waxaana goobta lagu soo bandhigay doodo ku saabsan dhibaatada shaqo la'aaneed ee haysata dhalinyarada, sida looga bixi karo iyo haddii ay u baahan yihiin wacyigelin ku aadan inay shaqo abuur samaystaan. Agaasimaha howlgelinta Hana Academy ayaa ka hadlay shaqo la'aanta dhalinyarada waxbaratay iyo fursadaha ay siiyaan.
Waxyaabaha ugu badanoo anaga barnaamijka aan ugu talagalnay oo madasha ay ahayd waxay ahayd shaqo aad bay horta u ballaaran tahay run ahaantii, baahida jirta maxaa la yidhaahdaa waddanka iyo sida lagu gaari karo, laakiin waxaa jira jaranjaro ka horeeya u baahan in la gaaro oo anaguna aan u baahana inaan bidhaamino. Ay ugu horeydo horta in la helo madal ay dadku isku wareystaan, ay ka hadli karaan baahiyadooda, ka hadli karaan caqabadaha jira, ka hadli kara, maxaa la yidhahdaa, fursadaha ka jira iyo habkii loo abuuri karo. Waxaa intaa dheer, shaqo markii la abuuraayo waxaa ka horeeyo in qofkii dhallinyarada horta loo diyaariyo inuu xirfad leeyahay, xirfad inuu haysto, inuu muxuu ahaa uu aqbali karo xaaladaha ka jira iyo duruufaha ku gadaaman. Tusaale, anaga shaqo markaan u doorano suuqa, waxaa laga yaabaa qofka in la weydiinayo waayo aragnimada uu leeyahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa u mahad celiyay Hana Academy fursadaha iyo sidoo kale xirfadaha ay siiyaan dhalinyarada.
Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa, sanad walba waxay soo saaraan Hana Academy dhalinyaro xirfado badan oo kala duwan leh ee dalka aada looga baahan yahay. Tusaale ahaan, maanta dalkeenan dhalinyarada waxay kasoo wada baxaan keliya jaamacadaha, degree iyo master qof walba soo qaataa, laakiin wax skill takhasusi ah leh ma leh. For instance, plumber oo kale maanta haddaan u baahano ama dabaq cusub oo la dhisaayo kale, haddaan maanta rabno inaan dhigno cabling ama tubooyin la geliyo, waxaan raadinaynaa ajnabi. Marka Hana Academy waxay baahi tirtay in waxaasoo dhan aan loo doonanin, muxuu ahaa, banaankan loo doonan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay soo saartay oo taad aad aad u yaqaana.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, oo soo xiray bandhigga, ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo qorshooyin lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka inaan idin maala idin la xasuusiyo ama idinku booriyo ama maala waxyaalaha ay qabto wasaaradda. Wax badan aa u suurtagelay sanadooyinka lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah siyaasaddan maala national employment oo qaranka oo muhiim u ah, taasna muhiim ay tahay. Marka siyaasaddaas ay dejisay wasaaradda. Waxay kaloo wasaaradda ay maala ay samaysay maala xarunta shaqo abuurka qaranka. Taasina waxay idin tahay idinka naftiin fursad ay idin tahay. Inkastoo aniga waxaan ka mid ahaa dadka aan banaan jiifka aan ka mid ahaa, meesha hadda waa joogaa lama ogi. Waxaan aaminsanahay, sincerely I belong to you, idinka idin aan maala idin leeyahay. Marka waxaan ogahay maala dhibaato ugu weyn anagana hays maxay? Dowladdu waxaan ka aaminsanahay inay qayb gooni ay tahay, shacabkana ay yihiin qayb kaloo gooni ah, and that's wrong. Waxaan nahay labadeena, waxaan nahay dad isku dhisan oo hal aan nahay. Inkastoo ay jiraan maala challenges here and there ay jiraan, haddana in real sense waxaan nahay dad isbuuxiyaan nahay. Marka wasaaradda shaqada arrimaha bulsho ahaan waxay diyaarisay maala xarun ay diyaarisay national employment policy.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.